Barakacayaasha ku nool degmada Dhanaano oo hoos timaada gobolka Saraar ayaa warbaahinta kula hadlay isla degmada Dhanaano, waxayna hay-adda marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano WFP ka codsadeen inay u soo celiso raashinkii ay siin jirtay muddada dheer oo aanay hadda siin muddo 3 bilood ah, inay cid gaara ay faraa kula jirto raashinkii ay siin jirtay hay-adda WFP. Waa siday hadalka u dhigeen, waxayna baaq kama dambaysa u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan ciday qusaysaba. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida.
Ee NGO-ga qaadatay kaadhkayag, waxaanu leenahay muddo dhowr sannadooda ayaannu qaadanaynay. Ummaddan deegaankan degmada Dhanaano dhowr sannadood bay waxay siinaysaa hadhuudh. Hadhuudhkii ilaa dhowr sannadood buu ahaa. Markii uu dhowrkii sannadood wax kasta ama ha yaraado ama ha badnaado uu soo maaragtay ay 3dan bilood ee ugu dambeeyey Taakulo meel ayay u leexisay, iyadoo la leeyahay waxay u leexisay deegaan deegaamadan ka mid ah oo u jira ilaa 80 kilomitir. Waxaannu leenahay Taakulo arrintaa ha ka fiirsato. Dadkaa kaadhkoodii kaa yahay, dadkaa kaadhkoodii kaa yahay ee Taakula wax siinaysay ee 3da bilood ee ugu dambeeyey ay ka miqan tahay, markii ay gaadhay raashin macaan ee meel kale loo leexiyey, waxaannu leenahay dee waa in degaankii loo keeno raashinkii ay siin jirtay Taakulo. WFP waxaanu leenahay adigaa raashinka kaadhkaa bixiyey, raashinkana adigaa Taakulo soo siin jiray, adaana dadka wax siin jiray. Waxaanu leenahay Taakulo meesha ay u dudeey waa meel khalada, waa meel aan kaadhkeedu ku soo bixin, waa meel aanay kaadhkeedu ku soo bixin ee ay ku soo baxday kaadhkii Dhanaano, ay ku soo baxday kaadhkii Dhanaano ay ku soo baxday. Waanaanu ogyahay baqaarada ayuu yaallaa. Waxaanu leenahay loo soo daayo dadkaa danyartaa, ayeeyooyinka ah, awowayaasha ah, ciidamada raggoodii xoogga lahaa, ciidamada qaranka yihiin ee jiidda hore joogaan ee geedka korsan yihiin. Waxaanu leenahay haddii arrintaasu ay deegaanka way saamaynaysaa Taakula, waxaanu leenahay raashinkaa loonoo soo daayo. Waxaa kaloo la leeyahay barasaabka gobolka ayay arrintaasi saamaysay oo qayb ku leh. Barasaabka waxaanu leenahay barasaab ha noqonin ugubidii dhasheeda cuntay, ha noqon ugubidii dhasheeda cuntay, ha noqon. Waa adigaa lagala xisaabtamaya aakhiro gobolka, madaxweyneha adigaa gobolka ka ah. Haddii aad ku lug leedahay, waa arrintaa aad ku lug leedahay. Wax kale dalka iyo dowladda barasaab ha isnacsiinin, dadka shacabka ah iyo dowladda ha isnacsiinin. Barasaabkii gobolkaa tahay, tixgelin baad dadka ku leedahay, daneeg baad ku leedahay, maatada eegiddeedaad leedahay. Waxaanu leenahay barasaab ha.
Annagu siyaasad ka hadli mayno. Raashinka yagii oo maqan meel alla meel fooda naloo saaro aanaan garanayn, mas-uuliyiinteediina markaanu weydiinay ay jid iyo ceel midna noo bixin weyday. Markaanu saxaafad ka hadalnayna nala qaqabsaday oo nalala dagaalamay oo aragtaan oo amnigii koowaad ay samaynayaan maamulkii ugu horreeyey amni darrada ugu xun wadaan. Annagu raashinka yaga waanu ku hadlaynaa, waan wixii nagu baxeen naga daaya nalama odhan dee, waaba iska tegi lahayn oo samri lahayn. Haddana waa taa nala haystaa ee nala qaqabsanaya. Raashinka yagii Taakulana sii jirtay meesha loo duway. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Saraar in raashinka yagii si deg dega loo helo, si deg dega naloogu soo daayo.
3dii bilood oo u dambeeyey raashinkaasi wuu naga maqan yahay. Waxaanaanu wax uga tirinay maayirka degmada Dhanaano, badhasaabka gobolka Saraar ayaanu wax uga tirinay, iyada oo la leeyahay waxaa la siiyey tuulooyin kale oo noo jira ilaa 90 kilomitir, ilaa 80 kilomitir. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waxayna soo eegtaa markay codka naga doonayso. Meeshan Dhanaano waxa ka soo baxay 1500 oo coda. Waxaa laga yaabaa markay mushkiladdu ka taagan tahay inaanay soo faragelin, laakiin marka ay codka ka doonayso inay timaado. Annagu waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ha soo farageliso gobolkan Saraar, gaar ahaan degmada Dhanaano. Halkan dagaal baa ka socda, waxaa ka wada maayirkii degmada Dhanaano. Wuxuu leeyahay saxaafadda joojiya, joojiya. Ma aanu arag annagu saxaafad madax bannaan oo dee la joojiyo, wuxuunbaa lagu qarinayaa baan u malaynayaa.
WFP waa hay-ad wanaagsan, abaal bay nagu leedahay, xumayn mayno. Waxa weeyaan ilaa 16kii raashin noocba nooca bayna siin jiray. Waxaanu noo soo mari jiray Taakulo, Taakulo noo soo mari jiray. Iminka 3dan bilood ee ugu dambeeyey raashinkii waa la'anahay. Waxaanu ka cabanaynaa waa raashinka.
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay qof masaakiina oo wixii la baray laga daastay, inaan helo oo ay soo daysaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan ka hadlay waxa weeye, 3 bilood raashin baanu qaadan jirnay. 3 bilood maanu arag 3 bilood maanu arag wax raashina. Taakulo ayay noo soo mari jireen. Waxaanu ka codsanaynaa Taakulo iyo gobolka Saraar ee Caynabo inayna gooyeen, raashinka yagiina yaallo. Waxaana la ku musbaaray, waxa la siiyey tuulooyin kale, lama siin, waa la habray kuwaana. Waxa weeye waxaana la ku yidhi Dhanaano waa la caayay, waa la ceebeeyey, raashinka way diiday. Maanu diidin. 10 kiish hadday noo yimaadaan, waxaanu nahay dad masaakiina, waanu qaadan lahayn.
Annagu beriiskayga waa maqan, beriiskaygana WFP baa na siisay, Ilaahay haddaayey WFP baa na siisay. Waxaa inoo soo mari jirtay Taakulo. Raashinkaa ma hayno muddo 3 bilooda. Waxaa nala ku waa laydinka jiro, meelo kale la siiyey. Inaan la siina waanu ognahay. Raashinkayga gobolkumaan wax uga tirino, cid aanu tilmaamayno odhanayso qofkaasaa qaatayna ma jirto. Leeyihiin dadka waxaa u hungurooday qaaxiya tiiba bay ka qaadayaan. Haddii aan naloo soo deyin, waxaan ka codsanayna madaxweynaha iyo dowladda Somaliland.
Baanu nahay, waxaanu qaadan jiray raashin aanu kala mid nahay ummadda oo ah WFP raashinka oo ay injoogeeda qaadatay oo ay bixiso Taakulo. Raashinkii markaa Taakulo waxaa iska kaashaday waa raashinka iyagaa aanu wax uga tirinay. 3 bilood maanaan qaadan, mana lihidin baa layidhi. Waxaa la siiyey tuulooyin kale, tuulooyinkii kalena may qaadan. Wuu yaallaa. Ciddii injooga qaadatay raashinka haddeer baa haysa, waana laogyahay. Cid baana iska kaashatay, shaqaalaha Taakulo ka shaqeeya iyo badha saabka iyoba iska kaashaday raashinka iyaga iyo maayarka magaalada Dhanaanood. Cid kale iskama kaa.
Xaqayagii iyo raashinkayagii aanu qaadan jiray 3 bilood ayay naga maqnayd. Saddexdaa bilood waxay ku maqan tahay ma hayno weli yaalaanka. Iminkana waxba warbixinna lagu siiyey inaynaan helayna sida.
Maamulka gobolka Saraar waxaan leeyahay, masaakiinta dee waxa ay bareen ha siiyaan. Haddii aanay sida cidda ka haysataa, dee waa la og yahay, annagu waanu ognahay maayirka haysta iyo wuxuu ku
Raashinkayagii WFP ee Taakula noo soo mari jiray, naloo keeni jiray, wuu naga maqan.
Tan waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada Faca Weyn ee Gar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.